Maalinimadii shalay ahayd ayaa waxaa ka dhacay bariga Sanaag Gooja Cadde 2, waxaana ay kala kulmeen khasaare lama filaan ah beelaha Harti oo hamigoodu ahaa inay la wareegaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyada oo waxbadso waxbeel bay dhashaa ku noqotay oo ay waayeen xaafadihii ay ka degganaayeen magaalada, iyada oo haatanna uu qofka ugu dhow ee ku abtirsada beelaha Harti u jiro magaalada Ceerigaabo in ka badan 80 kilomitir. Haddaba maxay tahay sababta guuldarrada intan la eg keentay? Mase ku guulaysan karaan haddii ay ku soo qaadaan dagaallo rogaal celis ah? Warbixinteennan waxa aynu ku soo bandhigaynaa afar qodob oo aan sinaba loogu qabsan karin magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Halkudhegga tebinteennan ayaa ah Ceergaabo Laascaanood maaha. Waxaana aynu ku qayaxaynaa sidee ayay u taallaa magaalada tani. Yaa aas-aasay oo lahaa udubkeedii iyo hanaqaadkeedii ugu horreeyey. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa ah mid ay ku dhaataan beelaha Isaaqo, waxaana ku aasan dhammaanba tafiirtooda iyo xididadii ay ka beermeen. Tanina waxa ay caddaynaysaa inaanay ahayn dad dhowaan yimi amase magaaladan qabsaday. Goobtan laga aasaasay magaaladana waxa ay ahayd ceel ay xooluhu ka cabbaan. Hase yeeshee waxaa hindisaha magaaladan lahaa iyo aas-aaskeeda beelaha Isaaq. Tani ayaa ah taariikh cad oo cidina aanay u fasili karin sida ay doonayso. Marar badan ayaa la isku fara saaray bariga gobolka Sanaag, waxaana ugu dambeeyey dagaaladii 1991kii soo gebagaboobay, iyagoo ay beelaha kani heshiis kala saxeexdeen ay ku wada yiileen muddada 33-ka sannadood ah. Mabda'yada jibaysan ee dhowaan soo baxa ah ayaase majara habaabiyey heshiiskii. Mar kasta oo la isfara saarana dadku uma sinna iyo deegaamadu iyo beelaha Hartina way ka guuraan. Beelaha Isaaqna way ku soo hadhaan magaalada tan. Afar waddo oo waaweyn ayaa soo gala magaalada. Dariiqyada tanina waxa ay hirgelinayaan amase fududaynayaan in magaalada la qabsan karo iyo inaan la qabsan karin. Haddii aynu ka bilowno waddada ka soo gashaa amase uga baxda dhinaca waqooyi, waxa ay tagtaa magaalada Maydh, dhowaana dhisme ayaaba ka socday, waxaana ay khaas u tahay deegaamada Muuse Ismaaciil ilaa iyo laga gaadhayo magaalada Maydh oo dhaadhaca xeebta ah. Waddada labaadna waxa ay ka soo gashaa dhinaca bariga, dhankanna ilaa iyo laga gaadhayo Jiidali oo 40 kilomitir in ka badan u jirta magaalada Ceerigaabo. Waxa degan beelaha Muuse Ismaaciil oo dhinaca barigana kalama laha soohdin iyo xuduud ay kaga soo dhowaan karaan. Dhinaca galbeedkana waa waddada laamiga ah ee isku xidha Somaliland inteeda kale. Waxa wada degan beelaha Habar Jeclo iyo beelaha Muuse Ismaaciil amase Gadhweyn. Waddada ka soo gasha dhinaca koonfureed waxa ugu dhow magaalada Fiqi Fuliye, meel ay awood ku leeyihiin beelaha Dhulbahante. Waxaase jira reero teelteel ah oo aan badnayn oo ka bilaabma dooxada Masagan oo ka mid a meelihii shalay la isku fara saaray. Masagan ayaa la isku dhafan yahay inkasta oo ay u badan yihiin Muuse Ismaaciil marka la eego deegaan ahaan. Mar walba oo ay xurguf colaadeed timaado amase la isgodobaystona, beelaha Dhulbahante kama sokeeyaan Fiqi Fuliye. Waxaanaan u saamaxayn jawiga aanada iyo gaadashada ah inaad dhex deganaato deegaan lagaaga badan yahay, maadaama oo aanay majority ahayn. Ceelqoray iyo Masagan waa laba dooxo oo isku xiga, waxaana ay u jiraan 10 kilomitir magaalada Ceerigaabo qiyaas ahaan. Balse maaha meel ay u fududaanayso beelaha Harti inay weerar ka soo qaadi karaan, maadaama oo aanay majority ku ahayn. Marka aad magaalo qabsanaysona waxa khasab ah goonayaasheeda mid ka mid ah in deegaan ahaan aad ka soo gasho, si aanu kuugu dhicinin jabkii Somaliland ka soo gaadhay magaalada Laascaanood amase kii shalay beelaha Harti ka gaadhay dagaaladii la isku fara saaray ee deegaamada ku dhow magaalada Ceerigaabo. Haddii aynu si kale u qayaxno, inta ugu badan marka dagaal dhaco, waxyaabaha caadada u ah waxa ka mid ah in la kala go'doomo amase dhaawac lagaga tago deegaankii lagu dagaalamayay. Haddii aana deegaan ahaan u soo gelin goobta lagu geylamayona, waxa adiga kuu gaar ah guuldarrooyin dhowr ah, kuwaasi oo ay sababayaan dadka deegaanka ah ee reer miyiga ahi inay waxyeelooyin kuu geystaan, inay kaa warbixiyaan iyo in dhaawacaagu uu xataa badbaadi waayo, sidii maalinimadii shalay ahayd dhacday oo maxaabiis tiro badan oo dhalinyaro ah oo hadaf ah amase waddada ka lumay ay u soo galeen ciidamadii milatariga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa madaniga ah. Kanina waa qodobka koowaad ee aan loo qabsan karinin magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Lambar 2, biyaha, laydhka iyo dhakhtarka midna xaafadahooda kuma yaallo, maadaama oo ay yihiin xaafado kooban oo dhinaca hoose oo magaalada ku yaala. Meel aanad caafimaad iyo biyo ku helayna lagama dagaalami karo, amase duulaan iyo weerar joogto ah laguma soo qaadi karo. Waana sababta ay isu dhiibeen ciidamadii magaalada lagu soo daadgureeyey ee ka dhex dagaalamayay. Lambar 3, In ka badan 80 kiilomitir ayay beelaha Isaaq xadka magaalada uga baxaan dhinaca bariga iyo dhinaca koonfurta, waana labada dhinac ee ay beelaha Harti ka soo qaadi karaan weerarka. Marka aad cadowgii kaa soo horjeeday ee aad duulaanka ku ahayd soo dhex gasho in ka badan 80 kiilomitir, tallaabadaasi ayaaba sababaysa guuldarro. Tanina waa mid kale oo caddaynaysa Ceergaabo inaanay Laascaanood ahayn, aana laga gaari karin libintii laga gaadhay bariga Sool. Lambar 4, waa magaalo buur salka ku haysa oo waxa ay kulaalaysaa buurta caanka ah ee Sulub. Iyadoo saddexdan kaleba jiraan ayaa meeshu haddii ay buuraley tahayna ay adag tahay sida loo qabsadaa haddii aanad buurahaasi adigu degganayn. Tanina waa sabab kale oo ay Ceergaabo uga duwan tahay Laascaanood, qofka aan aqoonta u lahaynna ka siinaysa sawir fiican sida aan loogu hindisoon karin magaalada tan. Waana sababta keentay hal maalin keliya inay qaadato inay ka guuraan beelaha Harti magaalada Ceerigaabo iyo in jab xooggani soo gaadho ciidamadii weerarka ku ahaa magaalada tan inay qabsadaan.